Munaasibadan ayaa waxa ay sheegeen in dugsiga barashada caafimaadka dowladdu uu yahay lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idinku hambalyaynayaa qalinjabintiinan, waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Dalkeenna maanta horumar wanaagsan baa ka socdaa, sharafta qaranka aynu wada huwanahay. Aad ba mahadsantihiin, hambalyo.
Waxaad ogtihiin
Ku macaashtay ee ugu weyn waxa weeyaan waxbarashada. Waxaad garanaysaan halka laga soo bilaabay in daasada lagu fadhiyey markii waddanka la soo galay. Maantana waad arkaysaa decorationka iyo quruxda ka muuqata iyo halkaynu marayno, waa alxamdulilah.
Iskuulkan wuxuu ahaa runtii lafdhabar buu u yahay Somaliland. Waxa weeye ilaa imika waxaanu ku dadaalay iskuulka ardayga gelayaa inuu noqdo arday wax yaqaana.
Waxaan, mudane wasiir, xusuustaa 61 sannadood horteed maxadkaa maanta aad ka qalin jabinaysaan wax yaroo intaa la-eg waxaanu ku faani jiray toddoba qof. Badii maanta waa taa kumanaankaa inoo soo saarta. Meeshaad ka shaqaysaanba si hagar la'aana ummadda ugu shaqeeya.
Tiro yar baanu ku soo aasaasnay wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadkaba. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii aanu helnay dad aada u fara badan oo hawshii aanu qaban jirnay oo dhan nagala wareegay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo munaasabadan ka hadlay waxa uu u mahad celiyey macallimiintii iyo maamulka dugsiga, si gaarana waxa uu u hambeliyey ardayda maanta qalin jabiyey.
Waxaan qabaa in iskuulkani marka la eego nursing iyo midwifery inuu waddanka ku filan yahay haddii loo dayn lahaa. Dhakhaatiirtu inay mawjad ku soo baxdo maaha, laakiin waa in dafcado isdaba jooga oo mar walba baahida buuxiya inay soo baxaan baa loo baahan yahay. Aad baan idin soo dhaweynayaa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey shakhsiyaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mansab iyo maamuus ku leh, islamarkaana in badan u soo shaqeeyey. Ardayda munaasabadan maanta loo sameeyey qalinjabinta ayaa iyagana waxaa la guddoonsiiyey bilado iyo abaalmarino ay ku mutaysteen waxbarasho.